Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Afey oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay u sharaxan yihiin tartanka doorashada aqalka wakiilada Somaliland ee soo socota. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaasina lagu qabtay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley, ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Munaasibadani labadani musharax ku shaacinayeen hankooga musharaxnimo ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay musharax Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood, waxaanu yidhi:
Odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oonu shaacinaynay musharax hiil iyo hooba, aniga Cabdiraxmaanba waanu idinla garab taagannahay. Marka waxa weeyaan waa annagoo iskaashanayna, labadeeduba waanu isgarab taagannahay. Wixii gobolka mid aan uga midaysannahay, hadday xagga qabyaaladda tahay, inaanu dadka ka saarno.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasibadani ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Afey, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aanu ku soo bandhigayno musharaxnimadayada iyo hanka golaha wakiilada, anigi iyo walaalkay Gule. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada lixaadka leh ee aan loo kala hadhin guud ahaan gobolka Gabiley ee aad anigii walaalkay Guuleed noo fidiseen. Walaalayaal, annagu waxaan u sharaxannahay doorashada golaha wakiilada oo ka dhici doonta dalka sanadkan 2021-ka horaantiisa haddii aada odmo. Waxaanu ka sharaxannahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Walaalayaal, doorashooyinku waa inoo muhiim. Doorashada golaha wakiiladuna waxay muhiim u tahay horumarka iyo waxqabadka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu helno xildhibaano hanan kara shaqada iyo waajibaadka golahu lahaa. Waxaynu ognahay in golaha ay fadhiyaan xubno xildhibaan ah oo ay bulshadu soo dooratay muddo 15 sano ah. Ma jiro xildhibaan qura oo ku soo noqday bulshadii dooratay muddadaas, iyadoo uu ku waajibinayo xildhibaan kasta oo golaha fadhiya xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 12/2014. Xildhibaan kasta waxaa ku waajiba oo xeerku ku waajibinayaa in wakhtiyada uu fasaxa ku jiro bulshadiisii la qaato marxaladaha nololeed ee ay ku jiraan. Walaalayaal, waxaan ballan qaadaynaa anigii walaalkay Guuleed, waxaanu noqon doonaa kuwo idinla qaata nolosha, idinla wadaaga baahida. Waxaanu noqon doonaa kuwo aan idinku soo dara ee aan idinka darin. Walaalayaal, golahan aan u sharaxanahay ee golaha wakiiladu waxuu ka kooban yahay saddexda waaxood ee uu qarankeenu ka kooban yahay, waana golaha ugu muhiimsan waaxda sharci dejinta oo uu dastuurku ku macneeyey inuu yahay qeybta koowaad ee sharci dejinta. Waana gole u baahan inay isugu yimaadaan dad aqoon-yahana oo firfircoon, dhalinyarna ah, dadkooga iyo dalkoogana daacad u ah, aqoon fiicanna u leh shaqada iyo mas'uuliyadda goluhu leeyahay. Walaalayaal, haddii aad doorashada iyo codkiina nagu taageertaan, noqon mayna anigii walaalkay Guuleed xildhibaano guryahooga ku nasta, balse waxaanu noqon doonaa xildhibaano ka warwara baahiyaha iyo dhibaatooyinka haysta bulshadii soo dooratay. Ugu dambeyn, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa In doorashadii golaha wakiiladu dhowaan soo bilaabi doonto, waxaa ka soo horeeya diiwaangelin. Waxaa bulshadeeda kula dardaarmayaa kana codsanaynaa anigii walaalkay Guuleed in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Sidoo kale cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahano ka soo qayb galay munaasabadani ayaa taageero mug iyo miisaanle la garab istaagay labadani musharax.
Labada xildhibaan ee inoo sharaxan waxaan leeyahay sidaasaad xildhibaanna ku tihiinna gobolkiina hadhow ka warhaya. Islaam baa waxay tidhi beri dumarkan booday ahaan jirtay oo aroosyaday ka boodi jirto, waxay tidhi cishay dambaa inankeedii aqal galay, waxay tidhi awalba waan qalaadinayay, caawa se waa qudhaydii bay tidhi. Runtii Cabdiraxmaan iyo Guuleed waa laba nin oo tola, waa laba nin oo aan labadaba isnaqaano. Waxaan leeyahay guulaysta.
Labadaa xildhibaan golaha wakiilada dhaxan ee muhiil iyo hooba laag taaganahay, anu nahay odayaashoodii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, anu annaguna garab taaganahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay soo baxaan.
Halkan waxaynu maanta u dhimidnay dhammaanteenba, rag iyo dumarba, inaynu labada xildhibaan halkan jooga inaynu codkeenna siino. Dhammaantiinba soo diyaar ma ihidin?
Halkan maanta waxaanu xaflad weyn ugu qabanay labada aqoon-yahan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Afey iyo Guule Maxamed Axmed. Labadaba waa laba xula, waa laba nin oo aqoon-yahana, waa laba nin oo reerku ay iska soo dhex qabteen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay xilkaa ay ku guulaystaan, iyaga oo aqoon-yahana ah, iyagoo ah rag xula, iyagoo ah raggii loo baahnaa ee dhallinyarada ahaa.
Maynaan helin gobolkan Gabiley haddaynu nahay nin ummadda u shaqeeya, maynaan helin. Waxaan inamada ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii ummadda u shaqeeya. Xisbigan UCID la yidhaah Gabilay wuu ku dulmanaa. Maanta UCID waxaan u sheegay xareed iyo xaadoo isku lamaan baa ayaa kugu soo baxay. Codka u badan UCID baa helaya, inamadeenaasi iska raxeen insha Allah Jibriil Abokor.
Maanta un in ay gobolka uu asiibay dhalinyar aqoon leh oo labadaba waalidkoodii aan garan oo waalidkood labadaba dalka wax iyo degmadaba wax u soo qabtay, meel keliya taa aad uga dhigteen ayaa waxaad si guushiinuna waa taa midnimada ayay ku xidhan tahay.
Cabdiraxmaan iyo Guuleed waxaan leeyahay aynu garab istaagno, aynu wax ka dhigno, innaga u hay, aynu soo saarno. Waa laba aada u daayar, waa laba mid waliba mas.
Dhalinyarteennii iyo waxeenii waxaan leeyahay gobolka Gabiley maanta waxaad haysat waa laba ninoo Jibriil Abokora. Haddaan soo saari weyno ma markaasa soo saaraynaa.
Aad iyo aad baan labada musharax u taageeraynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa insha Allahna. Waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwii ku guulaystaa ee kaalintaasi fuula.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaanu caddaynaynaa oo aanu markhaati ka nahay in Guuleed Maxamed Axmed Booq, Guuleed Ciisood, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud inay yihiin laba nin oo dhalinyaro ah oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland oo weliba ka sharaxan xisbiga UCID.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, oo isaguna munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku hambalyaynayaa labada xildhibaan ee maanta musharaxnimadoodii shaacinaya in aanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga UCID.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Arabsiyo News, Gabiley.